Naag dhanaa intay soo booday eeba dhar ka dhigataba Nabi Ciise calayhi salaam sawirkii.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaa wax laga xumaada ah, Miss Jowhar, adigoo 1.2 milyan kugu xirayn inaa maanta ummadda ula soo hor fadhiisato Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam sawirkiisaa mare lagu soo dhejiyey. Halkee ku aragtay sawirka Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam? Yaase kugu sheekeeyey? Haddii adiga waxaa lagaa dhadhacsiiyey oo laba jirka aa ka caqliyartahe, sidee annaga noogu soo gudbini waxa beenta adiga lagaa dhadhacsiiyey? Markuu viewska meel xun kaa galo waa sidaan oo kale. Horta walaal, muuqaaladaada adiga dib uma daawatid miya? Marka ugu horeysa horta Ilaahay u laabo, dembi weynaa ku dhacda halkaa. Mideeda kale, waxyaalaha qaarkood aa ummadda usoo bandhigaysid inaad ka fiirsato aa qurux badan.
Gabadhan muuqaalkan ay soo gudbisay, horta saan filayo waxay is lahayd maalinlaheeda muuqaaladii ay soo dhigi jiray TikToka, maadaama dadka Yurub joogo ay TikToka lacag ka sameeyaan oo kuwa Afrika joogo ay yihiin kuwa maran oo TikToka qabyaalad iyo qurun iyo muxuu ahaayey un wax laga sheekeeya, muxuu ahaayey hebel baa isku tagay, hebel baa lasoo qarxiya ka sheekeeyaano aysan ka macaashin reer Yurub, laakiin caadi uga macaashaan. Gabadhan waxay ka ahayd bal muuqaaladii caadiga ah sida aniga YouTube-keeda maalinlaha aan YouTube usoo geliyo kale ayay islahayd, bal dadka u gudbiyo maalinlahaadii muuqaalka ah horta gudbi. Sideedana qofka markuu wax soo gudbiyo waxaa wanaagsan in si horta ay ku jirto polite language wax la yidhaahdo, mise deganaan ay ku jirto, mise yani waxaa weye qofka inaad si naxariis leh aad wax ugu sheegto inay ku wanaagsan tahay. Wiilkan dhallinyarada ah isagana ma qaldano, gabadhana ma qaldano. Waxaan ogahay inaad isweydiinayso maxaysan ku qaldaneen gabadha, wiilkana muxuu ku qaldaneen. Gabadha muuqaalkay soo gudbinaysaan kuu sheego, maalinlaheedii muuqaaladii soo gudbin jirtay ayay islahayd muuqaalkan isaga ah, maadaama uu yahay muuqaal viral ah oo yacni dhankaas iyo waxaa weeye dadka reer galbeedka xaggooda aad loogu hadalhayay, waxay istiri bal Soomaalida intaad u tafaasiiliso Soomaalida bal la wadaag. Soomaalidii usoo qaaday, Soomaalidii la wadaagtay, xumaan maysan samaynin. Keliya waxay la wadaagaysay gaalada heerka ay ka gaarsiisan yihiin maanta nacaybka diinta Islaamka ay u qabaan, iyo sidoo kale waxyaalaha loo yaqaano inay mock gareeyaan, mocking wax loo yaqaano, yacni inay dhaleeceeyaan ee mar walbaba yani waxa weye diinta Islaamka ay ayaga soo bandhigaan, xitaa ambiyadii inay maanta marya intay kusoo sawirtaan ay dadka la wadaagaan inay leeyihiin Nebi Ciise wakaa maradaasaan ku sawirta dhulkaana ku jiidayaa, inay yacni saas noocaas oo kale ah ay dadka ay isleehayd ha la iska ilaaliyo. Wacyigelin camal adi muuqaalka markaan soo koobo, wacyigelin camal ayay gabadha yani usoo gudisay muuqaalka. Wiilkana yani kolley maadaama maalmaha dambe ay noqotay laba qof oo isla meel joogto oo isku dhow, oo waxaa arkaysaa hadda wiilkan iyo gabadhan Africa Yurub bayba kala joogaane, laakiin waxaa arkaysaa qof maanta laba qof oo yani laba guri u dhexayso, mise dad yani hal guri isla joogo isla nool, oo waxaa arkaysaa muuqaallo wax iskugu sheegayo, meeshii hoos intii laiskugu tegi lahaa hoos wax laiskugu sheegi lahaa, oo weliba yani la dhihi lahaa bal yani waxyaabahan saan wax ka bedel la dhihi lahaa. Dad waxaa arkaysaa yani ayagoo isla joogo, isku meel degan, yani aan kala fogeyn, iswici karo, israadin karo. Yaa waxaa arkaysaa isagoo le qof intuu soo fadhiisto muuqaal yani inaan kuusoo duubo waxa igu kalifay meelaan kaala soo hadlaan waaye, meelaan kaala soo xiriiraan waaye. Beenaalaa tahay, beenaaley baa tahay adigana haddaad gabar wiil waxaa tahaybo. Qofka markaad wax fahamsiinayso mise wax aad u sharxayso mise aad wax u saxayso, waxaa lagaa doonayaa si deganaan ay ku jirto, ilan adiga qofkan xoog kuma lihid. Qofkan adiga yani waxaa weeye yani intaad maalin usoo fadhiisato inaad dhaleeceyso cidna yani waxaa weeye adiga marka iyada yani kugu siin mayso ajuuro, aakharana ajir ugama helaysid. Marka waxaa wanaagsan qofka inaad si tartiiba wax u fahamsiiso. Wiilkana wuxuu ku qaldaneen horta gabadhu yani inay muuqaal noocan oo kale soo gudbisaa, inay ka fiirsataa inay wanaagsan tahay, bulshada daawanaysana inay mar walba yihiin bulsho very important ah, VIP, very important people inay yihiin, oo dad yani waxaa weeye mar walbaba yani inay qadariso inay yihiin waxay usoo gudbinayso, aysan noqonin keliya muuqaalkan soo qaaday, waxaa weeye kaalay bulshada la wadaag, muuqaalkan soo qaaday, yani waxaa weeye bulshada iskaaga sii dhex sidaa maalinlaha ku darso, inaysan dhihin inay wanaagsan tahay ayuu wiilka ula jeedaa muuqaalka uu isagana uu leeyahay bal qaab noocaasa maaha qaabka wax loo tabiye, bal dib ugu yara dego, yani ka fiirso, waayo waxaa kugu xiran 1.5 milyan. 1.5 milyan waa inte? Soomaali waa meeqe? Soomaali meeqay gaaraysaa? Soomaali waa 30 milyan ku dhawaad. Tirkoobka ugu dambeeya dhowr iyo 20 milyan lagu sheegay, laakiin hadda 30 milyan iska dheh 2026da, annagoona haynin tirkoobka saxda, annagoona haynin, laakiin 30 milyan iska dheh. Soomaalida 30 milyan markay yihiin, 1.5 milyan baa gabadhan ku xiran. 1.5 milyan ma wax yar baa? Aniga hadda waxay ku xiran tahay 140,000. 140,000 ma wax yar baa? Waa maya.
Yacni dadka iyaga ah inaad tixgelisid, qadarisid, oo mar walba aad tirahdid: "Dadkan maxaan u gudbinayaa? Waxaan u gudbinayay ma yahay wax aan tacliiqin kusoo sameeyey, waxaan kasoo fikiray, waxaan in badan yani waxa waqti kusoo bixiyey ma yahay?" Culammada markii yani aad aragto nin sheekha culamo ah intuu soo fadhiisto, weliba ummadda yani waxaa weeye kala hadlayo cabsida Ilaahi subxaana watacaala, xasuusinaya maalinka yowmal aakhiro, Nabiyana Axmed alayhi salatu wasalam, yani waxaa weye dhaqankiisii, siirooyinkiisii iyo yani waxaa weye sunnadiisa yani waxaa weye kala hadla, haddaa aragto culammada iyaga intay iska soo fadhiistaan hal meel iskama dhahan "Ilaahay ka cabsa" ma dhahan. Culammada waxani waa wax ay in badan yani waxa weye soo daraaseeyeen, ee kusoo laalaabteen, ee iyaga naftooda ku qanacday, naftooda kusoo dhaqmeen, naftooda kasoo dhaadhiciyeen, ay naftooda yani ku dareenta xasilooni bay ummadda la hor imaanayaan. Qofkana intuu meel iska soo fadhiistay lama doonayo inuu yidhaahdo yani maanta ma aragteen Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam ayaa yani waxa weye naag meel kusoo sawiratay. Yani markaad dhehaysid adiga, markaad Islaam tahay, waxaa lagaa rabaa in yani waxa weye aad fiiriso yani maxaa kaaga bannaan arrintan, maxay hadal noocee yani waxa weye adiga halkan kaaga bixi karo inaad yani ka fikirtid. Taa ayada gabadha waxaan leeyahay intaas, wiilkan intaasaan leeyahay, oo isagana waxa weye muuqaalka hawada u mariyey in xogo waxa weeye ay ka yara timaad asaga laftirkiisa in la yidhaahdo: "Bal adiga gabadha waxbay noo sheegtay, adi maxaa noo sheegtay?" Ilan waa su'aaladii gabadha hadda maanta waxay tiri Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam ayaa mara islaantay kusoo sawiratay ayay meel fashion ah, waxyaalahan yani waxaa weye loo yaqaano fashionka, modelinka wax loo yaqaano, ayay xaflad kala soo qayb gashay. Yani gabadha intaas dad bay usoo gudbisay, laakiin asaga muxuu ku daray? Yani what yani waxaa weeye an extra yani waxaa weye information asaga uu ku daray waa maxay? Taasaa yani waxay noqotay ayada laftigeeda wiilkii lagu dhaliilo. Marka taa xaggaasaan dhigaya, tanna halkaasaan dhigaya. Midda ugu dambeyso oo dardaaranka ah ee aniga laftirkeeda aan muuqaalkan iyo muuqaalo badan oon arkay aan kala dhexbaxayo oon doonayo inaan Soomaalida la wadaago waxay tahay, yar iyo weynbo, horta Soomaalida ma yaqaanaan wax la yidhaahdo inay yihiin dad yani waxaa weeye muxuu ahaay introvert wax loo yaqaano. Soomaalida ma aha dadka wax qariyo, wax kaydin ma yaqaanaan Soomaalida. Qofka Soomaaliga maanta sir ma laha. Qofka Soomaaliga ah hadduu maanta arka bulshadiisa wax hadhowta kusoo laaban doono oo lid ku noqon doono oo weliba isaga lagu dhaleeceyn doono, waxaa arkaysa Soomaaliga ma kasbay ka tahay, ma jaahilnimay ka tahay, ma yacni ma qofka yani ma si kale yani wax uu fahmay ka tahay, waan fahmi waay. Soomaalida waa dadka keliya ee adduunka ku nool aan waxba qarsan karin. Qofka Soomaaliga maanta hadduu dilo laba, waxaa arkaysaa inaysan sir lahayn. Waxaaba tusaale kaaga filan maalin dhaweyto dhalinyaro waxaan arkay meel maqaayad dublad bahasha la yidhahdo iyo turubka iyo maqaayad lagu dheelo, dhalinyaro joogto dheelayso. Anoo meel maqaayad wax ka cuni rabaan, maqaayadda banaankeeda ayaga waxaa weeye ay fadhiyaan oo waxaa ku shaaxinayaan, halkaasay wax ku dheelayaan. Aniga maqaayadda gudaheeda usii dhaadhacay, waxbaan ka cuni rabay. Waxaan arkay dhalinyaro iskugu faanayso oo leh "Aniga qabiil hebel baan kasoo jeedaa." Yani qabiilkiina waxaa la iskugu faanaya, can you imagine yani how far ay jaahilnimada gaartay? Waxaa la iskugu faanaya "Annaga waxaan dilnay 120 qof." Wallahi ina hadal been ku dirin, 120 qof reerkiin kamidaan dilnay. Imagine, waa laba isla fadhiso shaacinayso wada, yani waxaa weye meel isla fadhiso wey. Waxaa lagu faanayaa oo weliba yani waxaasoo kale waxaa la rabay in Ilaahay subxana watacaala loo laabto, yani ummadda aan lala soo dhex istaagin, wax laga xishoodo laga qajila inay tahay, wax ummadaha kale inay naga maqlaan xitaa ay ceeb nagu tahay. Madow waa jooga meesha, dad kaloo ajaanib kalaa joogto, Ethiopian baa meesha joogo, yani dadki way dhegaysanayaan. Can you imagine, marka waa dad isku dhegaysanaya oo laleeyahay 120 qof aa reerkiina ka dilnay, kanna wuxuu leeyahay dhowr iyo siddeetan baa adinka idinka dilnay. Yani waxaad dareemi kartaa marka Soomaalida inay yihiin dad u baahan mar walbaba in xagga waxbarashada inay la tacaala, yani aad yani waxa ugu dadaalaan inay u baahan tahay. Jaahilnimo ayaa keentaa qof haddaad aragto maanta yani wax walbo calooshiisa ku jiro banaanka wada keensan haddaad aragto. Aniga intaa waa iga talo. Hawadan waxaan u marinayaa cid walbo oo waalid iyo walaal ah oo halkan iga daawanaysa. Muuqaalkan kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiyo.